Magacayga waa bilaaba Cali Maxamed Hilowle. Doorashada Somaliland laga qabanayo waxaa ku baaqayaa reer Somaliland. Waxaa doorashada hadda laga qabanayo waa dhulka qabiilka dhexa la yidhaahdo oo ay degaan Isaaqa la yidhaahdo. Ayaa hadda doorashada ugu badan meesha laga qabanayo waa meeshaas. Sool iyo Sanaag iyo Caynna waa Sool iyo Sanaag Caynuma ku jirtaba doorashadu, mama ku jirtaba. Kuma jirto waddankan waxaa la lahaa u dhow hadda intay ka qabsanaya ayaga xaggooda Isaaq waa Isaaq. Waxa ku tara dad waxay leeyihiin waayo arag ah laba gacmood aan nahay, gacantan gacanta kama maaranto. Soomaalina anaga ayaga haddaan reer koonfureed nahay kama maarmano. Been la isku sheegin, 33 sano ayaa been isku sheegaya, ummadda la qaldooyaa. Kuwa mucaaradka hadday dad nugu jiraan, damiir le nugu jiraan, dadkaasaa la hadlayaa. Ninkan oo dhahay Oromaa ku darsoomina Somaliland waxay ka mid noqonaysaa Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda nimankan taliyaha qaarka oo Abiy Axmed wuxuu dhahay Somaliland waxaa ku darsanaya Etoobiya, mana qabato Etoobiya inay Somaliland ku darsato. Doorashada laga qabanayana waxaan rajaynayaa dad wanaagsan inay soo baxaan oo caadil ah oo Soomaalinimada jecel aan rajaynayaa. Ummaddana ayaa been loo sheegay, ummadda Soomaaliya kama malmaarato. Waxaa qabnaa reer Somaliland waxa uu ogolnahay hadda ka horna madaxweynihii ka horreeyay madaxweynahana wuxuu dhahay war 100 sana la siina, 100 sano madaxtinimada qaata, laakiin inaad Soomaaliya kala goosaan ha isku daynayna. Walaalayaal jeclayaal, waa nin baryeena, waa nin tugeena, waa nin jecelna garabkiina adaha doorashadiina. Waxaan rajaynaya dad fiican inay kusoo baxaan. Ninkan inuuna soo bixinaan rajaynayaa. Rajadeenna waa dad wanaag iyo sharafa ku ognahay. Bini aadamna waa qaldoomaa, qaladka inaa saxnaa diyaar la nahay. Odayaasheenna oo koonfuran in meesha tagaan oo karaargelin ka bixina diyaar u nahay, wax walba diyaar u nahay, laakiin doorashada inay noqoto doorasho oo caadil ah ee noqoto Soomaalinimo lagu madeynayo, saasaan rajaynayna insha Allah tacaala. Qof walbana wuxuu niyadda xumo ma fiicna in ay ninkana soo baxna ma rajaynayay. Qaaraan rajaynaynaa inay Soomaali midowdo. Saddexdooda hadda aad soo sheegtay oo xisbiyooda oo Somaliland ka tirsan hal qabiil waayo. Somaliland hal qabiil ma degan? Dhulbahanta ah, Gudbiirso ah, Ciisihii meesha degan ah, hal qabiil aas sharaxoyo. Waa inay meesha doorasho ka jirina ujeedaabo. Meesha doorasho kama jirtee, Etoobiyaanimo ka socotee. Raggan la iska dhiciyo, ummad fiican keesta. Doorasho waxaa lahaa aniga maanta Soomaaliya reer koonfurtaa leh hal qabiil oo sharaxa ma arag, hal qabiil bis sharaxa ma arag weligaa. Waxaa cad ku caddaynaysaa inay meesha doorasho ka jirinay. Raggan in la iska dhiciyo qaba aa qabaa dadka fiicanna oo ku jiraanne haddii ay yihiin ayaga inay soo saaraan ee doorasho si fiican doorasho la yiraahdo. Waxaa u aqaanaa Somaliland oo dhan doorasho kama socoto. Dhulbahanta waa dareemaysaa dhulkiisa asaa haysto, doorasho ma ka socoto. Ciisaha dhulkooda gooni waa, doorasho kama socoto. Isaaq bisa doorasho dhigin oo darunta ku sheego kaas doorasho lama yirahdee. Ninkan yiraahdo Itoobiyaanka u shaqeeyo oo le Etoobiya ku dareynaa, aqliga ma suurtagalaaye Somaliland inay Etoobiya ka noqoto calacashtan ka soo baxdo waaye. Somaliland dad wanaagsan ku jirta 90% dadka kale shacabka waa la qasbooyaa. Ciidana haysto, ciidankoodana reer gooniya la soo socaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay sida xumaatada aan fiirinay wanaagga ee Somaliland ay 60kii keeneen, wanaaggaas mid ka sharaf badanna waa ka sugaynaa, khayrna waa ka filaynaa inaan Soomaaliya gacanta isqabsano. Somaliland waa qasab oo waajib ah, sida diinta Islaamka ay waajib noogu tahay Somaliland in annaga gacanta isqabsana waajib noogu tahay. Yaa been isu sheegin, waajib waaye. Somaliland iyo Soomaaliya hal waaye. Diinta Islaamka siday waajib noogu noqotay waajib noogu tahay inaan garabka isqabsano. Laakiin gaala ku midoowa wax suurtagalaya ma wax dhici kara ma, riyo waaye oo maameed ah. Soomaali mar dhow waa midoow doontaa. Shidaalkeena waa dareemi karta, waa la qodoyaa, waana wada qaybsanaynaa, gacanta waa isqabsanaynaa, islaamnimada iskugu soo dhawaano iyo walaalnimada. Wixii naga dhacdhac qaladkan dhacsano. Doorashana waxaa ka rajaynayna inay Soomaali ku midowdo. Doorasho oo hal qabiilna wax aqbalayna ma jirto. Warkii waa soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.